Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horore suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo weliba xitaa wixii laga yidhi kulamadii habeenkii xalay tore Copa del Rey, Real Madrid oo wareegga xiga iska xadirisay iyo Barcelona oo la reebay, korkeediina shaahi lagu cabay habeenkii xalay toole. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal oo iyaduna League Cupka laga cirib tiray, Liverpool oo ballan ka samaysatay Blues Chelsea, Wembley ayaana fooda la isku dari doonaa. Weliba xitaa koobka qaaramada qaaradda Africa, haddii Baarti uu macsalaameeyey, si la mid a Algeria ama Jazair way macsalaameynayaan tartankan. Wax badan baan ka hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, ceebtii iyo fadeexaddii Barcelona maxaa laga leeyahay, iyaduna waan ka hadli doonaayo. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ballag nagu dhiirageliya, aad ugu mahadsantihi si aad ugu xirantihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan haddii aad ku cusub tahay Facebookeenna oo hore aadan warag, Facebookeenna Dunida Ciyaaraha booqo, follow gare, si markaasi kusoo gaara muuqaalada aan halkaasi ku bahayno. Aanu ku bilownay koobka qaramada qaaradda Afrika, gruubkiisa iba habeenkii xaleetoo la ciyaaray. Ivory Coast ama xulkaasi maroodiyadu iyo Algeria baa fooda la isku geliyey, islamarkaana ciyaar xiise badan bay ahayd. Mayan sahlanayn, 3 gool iyo gool ayaa Algerianku lagu xaqay. Weliba xitaa Franck Kessie, Sangare iyo Nicolas Pepe ayaa ku farayareystay, islamarkaana Sebastian Haller ayaa gool caawiyey. Riyad Mahrez rigooro buu iska lumiyey, xidiga Bendebka ayaa gool u dhaliyay, Ciise Mendy ayaa caawin uu ka helay. Si kastay haataba xulka qaranka waddankaasi Algeria waa laga ciribtiray, iyagoo weliba xitaa wax badan sameyn. Xulka dhan baan kuu sheegayo, hal dhibic buu ka helay. Haddii waa hal dhibic, laba guul darro, afar gooloo laga dhaliyey. Yaabkii ka dhacay wax yarmeen. Waa xulka Championska ee difaacanaya koobkan. Equatorial Guinea, Sierra Leone iyo gruubkan iyagu u dagaalamaya inay heerka xiga iyagu gaaraan, isla markaana sidaas ayay u macsalaameynayaan. Lagu daray Ivory Coast oo koowaadka marka leego. Marka xulkan tartanku waa macsalaameynayaan, isla markaana groupka E waa kaas, sidaas buu isagu yahay. Sierra Leone guri waxa baa laga adkaaday, Equatorial Guinea ayaa iyagu garaacay, ima Tunisia waa la garaacay, Gambia ayaa garaacday. Weliba xitaa Mali 2 gool iyo waxba bay Mauritania iyagu ku dubanayaan. Weliba xitaa Kone ayaa ka shaqaystay, weliba Haidara, Mohamedu Haidara ama Madu Haidara, wiilka Manchester United ay raadinayso, ayaa 2 daqiiqo ugu shubay Mauritaniesku ka hor Kone inta uusan markaa gool kulaad ka dhalin. Sidaas ayay markaasi Mali sanadkan waa kacsan tahay, weliba xitaa kaalinta koowaad bay 7 dhibic ku haystaa, si lamid ah Gambia. Marka dee Tunis waa ujeedayo, xaalkoodu lafsadoodu ma qurux badna. Mauritania waa harayan iyagu. Haata waxaa jira markaasi xulka bandhiga wanaagsan iyo weliba xitaa ciyaar wanaag iyagu kusoo baxay ayaa jira, isla markaana dee saddexaad loogu qaato. Marka iyagu waa habeenkii xalaytole xidigaha cajiibka ay u ciyaarayay waxaa ka mid ah rag fara badan baa ku jiro, weliba xitaa nin la yidhaahdo Adama Traore iyo yaa rag badana joogo, laba xidigoo la yidhaahdo xitaa ayaa u ciyaarayay marka la ego. Weliba xitaa waxaa ku jira Bissouma iyo Amadu Haidara iyo rag maga cajiib. Mali rag cajiiba haystaa, ka war. Mali balaaye meesha isku heshay, ka war. Kone baa ku jira, Bissouma, war Bissouma waa balaayo, Nicolas Pepe, kuwana Cumar Kamara iyo Idris Tiam iyo wale raggan ragaaba isku helaba markaasi Goseme Fofana iyo rag la yidhaahdo. Marka masalan reer Africa horta kulamadu habeenkii xalaytole sidaas bay iyagu ahaayeen. Bayt Almalaki Real Madrid baan eegi doonaa, isla markaana ka hadli doonaa. Malakiyesku habeenkii xalaytole way guuleysteen, islamarkaana xidigaha kaydka binjilayda ba habeenkii xalaytole shaqaysteenoo binjilaydu waa soo saareen nadiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid. Marcelo ayaa 102 daqiiqa gool dhaliyey, xidiga Verdu baa ka barbarayay, laakiin haddana Isco iyo weliba ninkii kale ahaa iyo ninkii Hazard ahaa baa markaa kooxdu u loo wakiishan wareegga xiga iyagu geeyaan. Macnaha Marcelo isagu casaan baa la siiyey, ninka Verdu ayaa gool dhaliyey, 2 gool iyo gool baa looga adkaaday markaa kooxdii Elche ahaydo. Isco ayaa barbareeyey, Hazard baa u saaray, macnaha gool goolhayaa uu ka tegay xitaa bay ahaydo. Hazard xalaytul waa dadaalay. Ceballos ayaa lagu leeyahay caawintiisii saddexaad buu isagu sameynayaa marka la eego nadiga kubadda cagta Real Madrid. Dhammaantood waxay ku imanayaan koobka baa la tilmaamayaa boqorka marka laga hadlayo.
Nadiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid waxay ku guuleysanayaan iyagoo heerka xiga inay gaaraan, isla markaana ay ka adkaadaan, weliba xitaa extra timeka ayay ku dilayaan Almalaki. Iyagu markaa dagaal adag bay gelayaan. Haddii Madrid xalay toole marka maadaama ay soo baxday Baarshay usoo bixi lahayd, waxay noqon lahayd Clasico mid la sugi lahaa. Wareegga xiga Clasico koobka ayaan sugi lahayn, laakiin haddana Clasico waxaa la yidhi marka Barcelona Athletic Bilbao waa kasoo adkaan weydayo, marka Clasico baan daawan lahayd Barcelona ugu xumaysa mooyaane. Xalay toole kadib markii la reebay Barcelona, marka waxay leeyihiin Real Madrid annaga banaanka habanu sii fudooday, keedladeena ayaanba ku ciyaarana, waa kala nasanayna. Clasico waxay ku khasbayiin kuwa waaweynka inay kula ciyaaraan, soo maha? Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid macalinkeeda Carlo Ancelotti wuxuu isagu ka hadlay ciyaarta Elche oo ku tilmaamay inay ahayd ciyaar adag. Wuxuu yidhi xidigaha Isco iyo weliba Hazard waa dadaaleen, isla markaana iftiinkii way xaadeen buu yidhi. Caawa waqti ka badan bay mudayin waqtigay ciyaareen buu leeyahay. Sidoo kale wixii tegay waa tageen buu yidhi, laakiin haatan shakhsiyadooda iyo weliba xitaa ciyaartooda cajiibka ay soo bandhigeen iyo weliba xidigaha aan isdhibayn waxay iga yeelaysaa inaan aada ugu farxa buu leeyahay aniga tan. Marka wuxuu leeyahay wiilasheedu waan aamini karayaayo. Sidoo kale wuxuu isagu qabaa Marcelo casaankii la siiyey in markaasi mashaakil uu ku ah, laakiin go-aan adag oo garsoorka uu qaatay ayuu ahaa buu yidhi. Laakiin ugu dambeyn waxaan ku guulaysanay in ciyaarta aan go-aamino, xidigahan waan ammaanayna buu leeyahy. Dhammaan xidigihiisa buu isagu ammaanay iyo weliba qaar ka mid a xidigaha ka maqnaa marka la ego. Wuxuu leeyahay waan dadaali doonaa. Habeenkii xalaytole nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa iyadu gaartay finalka League Cupka kadib markii ay garaaceen kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Aggregate ahaana ama celcelis ahaan 2-0 ayay ku tumayaan. Diogo Jota laba gool uu ku dhaliyey bartamaha garoonka Emirates Stadium ayaana lagu go'aamiyey ciyaartaasi. Labada goolba Arnold ayaa go'aamiyo caawintooda lahaa. Cajiib u ahaa ninkaas, waa unbelievable baa la tilmaamayaa. Wiilkaas la-aantood Liverpool oo Arnold la-aan socota waa Liverpool oo galbatay baa leeyahay. Liverpool tii ku dhicleed waa la yaabi lahaa wiilka haddii uu ka maqnaan lahaayo. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa lagu leeyahay markeedii 13aad bay League Cupka finalkiisa iyagoo iska xaadirinayaan. Ma jirto baa lagu leeyahay naadi ka badan taariikhda marka la eego. Aad bay u jecel yihiin tartankan, inkastoo finalka koox fudud aysan kaga horreynin oo Chelsea kaga horreyso, laakiin waan arki doonaa. Arnold waxaa lagu leeyahay 14 caawin buu sii maraya baa la tilmaamaya xilciyaareedka dhammaan tartamada idilo. Wuxuu ka badan yahay laacib kasta oo creative ah oo Premier League. Dambeed baa la joogaa, ka war, dambeed baa la joogaa. Haddana garoon gudihiisu aragtay doorka creative baa loo adeegsanayayo, afka hore goosh sida ugu ciyaarayo, sida uu caawinayo, waa unbelievable. Markaasi Liverpool waxaa lagu leeyahay labadii kulan ee markay Emirates ay ku ciyaareen Diogo Jota aragtay waa kasoo dhalaalaya. Unbelievable buu isagu afar gool buu sii maraya, ka war, afar gool buu ka dhalinaya ninka, waa cajiiba. Liverpool 39kii kulan ugu dambeeyay banaanka iyagoo ay kusoo ciyaareen dhammaan tartamadoodil, marka gool ay leeyihiin iyagoo qaybta hore waaba guuleystaanba. Qaybta hore markay gool kaa dhaliso waa soo baxaysaaba. Kuwan 39 kulan ugu dambeeyay saas bay ahayn oo gool ay dhaliyaan. Waxaa 36na waa guuleysteen, saddexna barbaro. Kuwan banaanka markii ugu dambeysay lagu soo garaaco waa la tilmaamayaa iyagoo qaybta hore gool leh waxay ahayd ciyaartii Roma, markaasoo iyadu koobka UEFA Champions League 2018kii lagu tumay. Afar gool buu ka dhaliyey ninka Jota la yidhaahdo, Diogo Jota ba la yidhahdo, nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Weliba xitaa Partey bedel baa lagu soo geliyey, Cameroon buu kasoo cararay ninkan, London buu yimid kalabarka habeenkii. Weliba xitaa waxaa la arkay isagoo ka hortagaya 74 daqiiqa bedel lagu soo geliyey, casaan baa haddana la siiyo. Ninka waa dhibaatooday markaasi. Arteta xalaytole aad buu uga murugooday kooxdiisu, waxaana isagu qabaa kooxdu markaa mashaakilo inuu la kulmay. Jurgen Klopp ayaa wuxuu yidhi caqliyadda Diogo Jota ninka waa waxaanba kusoo xulanay buu yidhi. War miyayna arkayna buu yidhi anigo mashiinka maskaxdiisa. War kan wuxuu yidhi maskaxdiisu waa ka weyn tahay marka lagu daadiisa. Kan wuxuu yidhi caqliyadda maskaxdiisa ku xiran, war wuxuu yidhi waa sababta ka dambaysa inaan la soo wareegnaba ninkaa. Ma ogidin baya buu yidhi. Ninka wana cajiiba siduu u cararayo, siduu kubadda u qaadanayo, sida cajiib. Goolkiisa hore cajiib buu ahaa, goolkiisa hore cajiib buu ahaa, kama shakin karaysa xitaa goolkaa gool tagay buu ahayo. Unbelievable baa la tilmaamaya. Marka Robertson ayaa waxaa la yidhi ninkii Klopp ahaa, war miyaad is leedahay ninka ugu fiican dunida Robertson ayaa hadda la dhihi karayo? Waa Robo wuxuu yidhi laacib tegay runtii sida kelmaddu macno u leedahay. Ma kuwan baa laga shakin karaya buu yidhi. No, unbelievable ayuu ku tilmaamaya marka wiilkaasoo. Arteta ayaa si murugo leh uga hadlay ciyaartii xalaytole, isla markaana wuxuu sheegay si weyn inuu uga xun yahay qaabkii markaas iyagu looga saaray tartanka koobka League Cupka. Wuxuu yidhi kuma faraxsanay wixii dhacay. Wuxuu yidhi saameyn buu lahaa casaanka marka la ego, laakiin haddana waxay ahayd in qaab wanaagsan annagu aan uga faa'idaysano fursadihii aan helnay. Waan ku faanaynaa laacibiinteenna buu yidhi, laakiin haddana mashaakilo ayaan la kulanay kadib markii aan luminay fursadeena buu leeyahay. Ninkii Arnold wuxuu yidhi Jota waa laacib caalami ah, Arsenalna dhib ayaan gelinay buu yidhi, meel aysan ka soo noqonin ayaana saarnay buu leeyahay. Korkoodii baan shaahi ku cabnay bay leeyihiin. Markaa kuwii Liverpool ahaa, kuwan oo kaa badiyey, maxaa adiga ka sugaysaa? Liverpool oo adiga kaa badisay aad rabtaa marka inaad magaalada ku cedhiriso, say ugu cedhirinaysaa? Kuwa ma iyaga tabar loo helaa? Magaca musayaan 3 cisho saan bay u daldalmayaano, waan arki doonaa. Habeenkii xalaytoole kuwa kale baa korkoodii shaahi lagu cabay, kuwa kale maaha, waa kuwii Barcelona la lahaa. Tii ku dhacday xalaytoole wax yar ma ahayn. Athletic Bilbao inta qabsatay 3 gool iyo 2, waana la dhafriyey. Ha ma nooleen iyagoo. Muniain ayaa gool ka dhaliyey, gool tagay buu ahaa, saas inta loo soo qoro Stegen soo meelaha taagtaagan saas uga qalloocatay laga dhaliyo. Weliba xitaa Ferran Torres ayaa gool gool dhaafay ku barbareeyay, isla markaana waxaa la yidhi kaa kaha lagu kansalo lagu gudo, kadib markii saas alaabihii qaroofnaa isla markaana cajiibka ahaa David Villa iyo ragaxana baa dhalin jiriyo, Thierry Henry iyo raggii waaweyna unbaa dhalin kara goolashaas. Gool nin yar dhalin kara maaha. Ferran Torres baa saas u qaroofan oo qaanso oo kale urif iyadoo dalaq markay tiri waa laga yaaba. Waxaa la yidhi ma dhalisay, intee ka dhalisay, waa la isweydiiyey. Marko ninkii Ferran Torres goolkiisa ugu horreeyay wuxuu ahaa gool aad u qurux badan, laakiin 86 daqiiqo ayaa Inaki Martinez ka dhaliyey ka hor inta uusan 90 iyo dhowr daqiiqo Pedri ciyaartoo dhammaan rabtay gabagaba ay tahay uu ku shudo dalaq uu kasii Dani Alves waa maqas isagoo kusoo celiyey kubadda uu ku caawiyey. Marka waxay ahaataba rigoorabaa markaasi Muniain isagoo ka dhaliyey laba gool buu xalay tolo ka dhaliyey. Alba nin Alba u jooga intuu guuleysanaya, nin Alba u jooga ayaa raba inuu guuleysto. See ku guuleysanaya? Albaaba kuu jooga adiga, nin Alba la yihahdaa kuu ciyaaraya, markaasaa rabtaa adi inaad guuleystid. No, ma guuleysanaysido. Ninka xalaytole sabab toosa buu ku ahaa nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona in la garaaco. Barnaamijka falanqeynta ayaan ku eegi doonaa, hadda firaaqo badan uma hayno. Wararkii kale dunida kubadda cagta baan eegi doonaa. Xavi Hernandez wuxuu sheegay ciyaar weyn inay ciyaartay kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao. Ha si wanaagsan bay u difaacdeen buu yidhi, waxay ahaayeen kuwo dadaalaya, islamarkaana juhdiga muwaajahada hal iyo hal aad bay markaa ugu bixiyeen buu leeyahay. Islamarkaana waxa uu isagu qabaa inay u dagaalameen, laakiin haddana banaanka tartanka iyagu ay joogaan. Maalmo adag ayaan maraynaa, laakiin haddana waan ka caafimaadi doonaa buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu yidhi annagu waxaan isku dayi doonaa inaan ka faa'idaysano thaqaafadeena, islamarkaana kubado dhowra oo ay ahayd in laga faa'iidaysto maan laga faa'iidaysan buu yidhi. Waa tababarka inaan sii wadnaa, islamarkaana sidii aan markaasi u gudbi lahayn tartan kasta waan ka qayb galay, waan ku daalnaa. Ninkii ahaa Pedri iyo Fati, labada xidig waa ka dhaawacmeen Barcelona xalaytoo, dhib kuma yareen Barcelona. Wuxuu yidhi waan arki doonaa. Wuxuu yidhi xitaa xidigo kale baa jiro dhibaatoonaya kulaha, Pique, Jordi Alba iyo Pedri waa dhibaatoonayaan buu yidhi. Maxaa garoon keenaya hadday dhibaatoonayaan? Guryahooda may seexdaan? Ilmo yaryar oo ciyaaraya baa joogo akademiyadda kasoo ururso. Kuwa Pedri marka laga reebo, ilmaha odayaasha maaragtay meelaha iska seexseexi, kuwa wax kuu taraya maahino. Ninkii markaasi Xavi ahaa xalaytol wuxuu sheegay marka wax wanaagsan inaysan ka qabsan garoonka San Mames. Rasmi ahaan Barcelona banaanka ayay ka istaagaysaa. Habeenkii xalaytol bayaan bay soo saartay, waxay kaga hadlaysay xaaladda xidiga Ansu Fati. Wiilka waa dhaawacmay, isaguna dhaawac dhanka muruq ayuu isagu markaa ku dhaamay. Ka waran qaybtii dambe bedel lagu soo geliyey, ninka waa dhaawacmay. Barcelona garab raadsada, ninkaas garab idima noqonaya hadda kadib, waqti dheer buu u baahan yahay si usoo caafimaado ninkayo. Ninku waa dhibaatoonaya, wax wanaagsan wiilku baryahanba lagama helayo baa leeyahay. Aanu aadna markaasi wararkii markaasi kale dunida kubadda cagta. Goormaa la ciyaaraya koobka? Liverpool iyo Chelsea ay ku ballansan yihiin finalka League Cupka. Haddaba waxaa lagu leeyahay markii 13aad bay Liverpool iska xadirinaysaa finalka, isla markaana Chelsea ayay wajahayaano. Waxaad ogtihiin markaa inaysan sahlanayn ciyaartaasna, markaana labada kooxoodba walle waan arki doonaa. Maalinimo Axada 27-ka bisha February 2022 baa la qiyaasaya Wembley in lagu ciyaarayo. Wembley ayaa lagu ciyaaraya saacaddu markay tahay 6da iyo qadar 30 daqiiqo waqtiga Geeska Afrika. Kubadda cagta Spursna waxaa leeyahay Hugo Lloriskeedu waxa uu helayaa ballan kale oo ku saabsan heshiiska in loogu dari doono. Ninkan sare ayaa loo qaadayaa baa leeyahay mushaaraadkiisa, islamarkaan 2 sano heshiisa baa la siinaya, ilaa 2024-ka ayuu lasii joogi doonaa safka Conte iyo weliba kooxda Spurs. Spurs Stadium ayaa marka uu joogi doonaa labada sano soo aadan. Conte ayaa war farxad le ka helay hogaamiyaha xulka qaranka waddanka Faransiiska in 2 sano isagu uu sii joogayo. Naadiga Al Hilaal ee waddanka Sacuudiga ayaa noqotay naadi kale oo doonaysa Pierre Emerick Aubameyang. Waa Pierre Emerick Aubameyang ninkaasi. Haddaba waxaa leeyahay 350,000 oo ganiga starlinka ayaa lagu doonayaa. Naadiga kubadda cagta ee Al Ahli waddanka Sacuudiga ayaa heshiis amaha doonaysa, marka dambena heshiis permanent ah ayay ka dhigaysaa, sida wararkii ugu dambeeyay iyagu ay tilmaamayaan. Haddaba Al Ahli waxaa leeyahay Pierre Emerick Aubameyang bay doonaysa 350-ka milyan oo 350,000 isagu qaata, annagaa bixinayna bay leeyihiin. Waxaan kuu sheegayaa sidee bay noqon doonaa marka la eego koobka qaramada qaaradda Afrika isku adkiisa wareegga 16-ka. Knock outka ayaa la gaaray. Haddaba Burkina Faso iyo Gabon ayaa fooda la isku geliyey. Ku darsoo Nigeria iyo Tunisia, ciyaar xiisa badan bay noqon doontaa. Ha ka tegin Guinea iyo weliba Gambia, walle ciyaar baa ka dhici doonta. Ha ka tegin Cameroon iyo weliba Comoros, ciyaar macquula. Senegal iyo Cape Verde fooda baa la isgelin doonaa. Morocco iyo Malawi, Ivory Coast iyo Egypt. Walle Masaaridu waa ahaadeen, Masaaridu waa ahaadeen, Masaaridu waa galab galab. Maxamed Salax ay watan waa sax, laakiin waa galab galab sanadkan, sidii hore umay xooganaa. Marka Ivory Coast waa xul shaqaysanayo cajiiba. De waxa waaye banaanka Ivory Coast waa xulalka horta koobka mar sanad kasta ma xul carbeed baa qaadanaya? Macquul maaha. Marka sanadkan waxa waaye sanad xulkii qaaradda xaq u lahaa in koobka uu qaato weeyaano. Marka waan arki doonaa Mali iyo weliba Equatorial Guinea, iyaguna fooda bay isdari doonaan. Waan arki doonaa knock-outkiisu sidaas baa markaasi loo dhigay. Habeenkii xalitalo Cuthmaan Dembele bayaan dheer oo dheer oo dheer oo halkan xitaa aan ku joogsanin buu isagu soo dhasaarayo. Waxa uu qabay 4 sano ee lasoo dhaafay buu yidhi kooxdu waxay iga sheegi jirtay waxaan wanaagsanayn, kutiri kuteen, warar maalayacni ah. 4 sano dhibaato baan ku jiray buu leeyahay anigu, laakiin maanta wixii ka dambeeya xishoodkii waa dhammaaday. Wuxuu yidhi reer Barcelona waxaan laga xishoon bay sheegi jireen, laakiin maanta wixii ka dambeeya anaa diyaar u ah marka inaan ka jawaabo. Wuxuu yidhi maanta iska soo xir waxaas, si daacada baan uga hadlayaa buu yidhi. Wax aan wanaagsanayn bay iga sheegi jireen buu yidhi. Maanta waxaan leeyahay buu yidhi anigu waxaan idinka mamnuucayaa idinku inaad markaasi wax wanaagsan mooyaane waxun aad tidhaahdaan. Aragtida qaldan aad iga bixin jirteen iyo dhibaatad igu hayseen maanta ayaan soo bandhigaya buu leeyahay. Reer Barcelona ma ogtihiin buu yidhi dhibaatadiinu inaysan dhammaan. Wuxuu yidhi ha dee wix xunba inasbayn jirteen buu yidhi. Aniga wakiilkayga waa raacsana baa eri buu yidhi. Sidoo kale waxaan sheegayaa heshiiska kooxdan kula jiro inuu yahay mid si buuxda waqtigiisa ugu ahaanayo, go'aankaygana waan raacayaa buu leeyahay. O aniga wuxuu yidhi iska daaya buu yidhi waxaas. Wuxuu yidhi anigu go'aanka wuxuu yidhi tababaraha iyo kooxdaale buu yidhi heshiiska aan kula jiro, laakiin wuxuu yidhi haddana anigu waan idin ixtiraamaya, ixtiraama, laakiin banaanka aniga uma yeelaya buu yidhi waxaad meelaha ka sheegi jirta inaad yeeshaanoo. Ninku si adag buu u weeraraya. Marka waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Spurs Tottenham 50 milyan bay doonaysaa inay kusoo qaadato xidigaha Diego Carlos iyo weliba Adama Traore. Diego Carlos sheekadiisa maanta bay kala caddan doontaa. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan ninkan aad baa markaa sheekadiisu ay u ahaanaysaa baa leeyahay. Wararkii ugu dambe nadiga kubadda cagta Tottenham Spurs ayaa la tilmaamayaa inay doonayso laba xidig in 50 milyan ay kusoo qaadato, waa Adama Traore iyo Diego Carlos. Haddaba waxaa leeyahay Diego Carlos ayaa suurtagala safka kooxda kubadda cagta ee Spurs in markaas isagu ku yimaado. Wararkii ugu dambeey waxay leeyihin Diego waa mid ka mid a ragga caanka isla markaan aan sahlnayn. Nadiga kubadda cagta Sevilla buu ka tirsan yahay, 50 milyan buu ku iman kara. Weliba xitaa maanta ayaa heshiiskiisa la dejinaya, soddon iyo dhowr milyan baa la tilmaamaya. 15 milyan ninkan baa lagu doonaya, walow lasoo diiday dalabkii ugu dambeeyey ee Wolves loo gudbiyey 15-ka milyan ahaa. Nadiga kubadda cagta Spurs marka labada xidig bay doonaysa inay soo qaadato. Shaxda xilciyaareedka dambe ku ciyaari doonto waxay noqon doontaa Hugo Lloris, Tanganga iyo weliba Sanchez iyo Davies. Ku darso ninkii Kessié Winks ayaa markaa ciyaaraya, Adama Traore iyo Doherty, ku darso Martial, Kane iyo weliba Dybala. Sidaas bay noqon karayaan shaxda xilciyaareedka dambe Spurs. Chelsea ayaa noqotay naadiga ugu dhow ee markaasi qaadan karaysa ninka Cuthmaan Dembele ah. Naadiga kubadda cagta Manchester United waa ku jirta, iyaduna waa dagaalami doontaayo, waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Mino Raiola xaalad adag inuu ku jiro, isla markaana xanuun dhanka sambabada baa haleelay. Qaliin buu dhowaan isagu maray. Ninkan 54 jirka baa leeyahay isbital buu isagu ku jiraa. Ninka waxaa la tilmaamayaa in xaalkiisa la eegayo. Warkii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan warbaahinta Bild ee waddanka Jarmalka ninkan xaalad adag inuu ku jiro, kooma buu ku jiraa, xaaladda kooma buu ku jiraa. Xanuun dhanka samabada oo aan ahayn corona ayaa markaa la tilmaamaya isagu inuu ku maqan yahay oo qaliin dhowaan isagu maray. Guddaan barnaamijka Maxaa Cusub aa naga intaatana kulmi doon barnaamijka mid lamida. Salaam.